Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa barnaamijkeenii aynu kala soconay TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa macalin Khadar Haruun Muuse oo idinle barnaamijka kusoo dhowaada, barnaamijkaasoo lagu talaga arday inuu kaga faa'iidaystaan iyagoo barahooda jooga. Waxaynu ku jirnaa dhindhigi doonaa subjectgii mathka. Classka waa form two, chapterkii lixaad weeyey, lessonkiisii saddexaad. Waxaynu hore usoo qaadanay lesson one iyo lesson two, oo aynu lesson one kusoo barannay distance between two point, fogaanta u dhexaysa laba barood iyo qaabka loo soo saarayo. Taasaynu ku barannay markaynu number lineka haysanana inaynu hab isticmaalan absolute value la idhaahdo, markaynu haysano laba pointina aynu isticmaalayno waxa loo yaqaano distance formula. Waxaa kaloo cashirkaa koowaad kusoo qaadanay cashirkii labaad midpointiga, oo isna nidhi waa barbartameed, waa barta laba isleegu qaybisa laba baroodoo lagu siiyey. Waxaa kaloo soo qaadanay, hore soo baranay gradientka ama slopeka, waa tiirada xariiqda, oo aynu tusaale ka soo qaadanay. Inta badanna slopekaasi ama gradientka waxaynu ku helaynay oo markaynu isticmaalayno isbedelka y-da marka loo eego ama loo qeybsho isbedelka x-ka. Maantana haddii la ka dhigo cashirkeena saddexaad wuxuu noqon doonaa isdalka inooga muuqataba waa equation of a straight line. Equation of a straight line waa isleegta xariiq toosan, isleegta xariiq toosan. Haddaba cashirkeenan equation of a straight line hadafkaynuga leenahay waxa weeye markuu cashirku arday u dhammaado inaad fahmi karto, islamarkaana ay tahay qas muxuuha muhiim inaad ogaato inaad soo saari karto equationka marka lagu siiyo point iyo slope iyo marka lagu siiyo laba point. Muhiimadeena aynu ka leenahay cashirku markuu dhammaado waa in ardaygu intaa fahmo weeye. Laba haddaba u qaybin doonaa. Taa hore eeda waxa weeye waa find the equation of a straight line given a point and slope. Aynu soo saarno equationka xariiq toosan kaasaynu haysano point iyo slope. Point iyo slope markaynu haysano iyaynu soo saarayna equationka xariiqda toosan. Marka labaadna bidana waxaynu eegi doonaa inagoo haysana laba point wey. Haddaba example koowadan ku horeyno ee waa find, soo saar ama xisaabi, an equation of a line through the point 1,3 and with the slope is negative 2 or minus 2. Waxaynu haysanaa pointigeennii waa 1,3, slopekeennina waa two minus ah. Haddaba equationka markaynu samaynayno, marka waa su-aashaa la socotaaye, waa markaad haysato point iyo slope qaabka equationka loo samaynayo. Haddaba ardaynu idhaahno waxaan ku qoray solution. Solution aan idhaahno solution. Solutionkeena aynu kusoo saarayno equationka, aan dib u soo qoro pointiga iyo slopeka labadaba. Pointiga aan haystaa waxa weeyaan waa 1,3. Slopekayga ama m oo loo qaato mna waxay noqonaysaa waa negative 2. Waxaynu soo aragnay cashka hore kusoo aragnay, markaynu slope sheegayno waxaan u qaadanaynaa m ama gradient, waa isku mid wey. Haddaba halka markaynu haysano kan waxaynu la bixi doonaa x one, kana waa y one. Givenkeena waxaan haysanaa x one inay noola mid tahay one, y one inay noola mid tahay three, sidoo kale m-tina inay noola mid tahay maxay? Minus two, minus two. Halka haddaba markaynu joogno waxaynu soo saaray equationka. Markaan equationka soo saarayno waxaynu isticmaalanaa equationka loo yaqaano point slope form ama oo ah y equal m bracket x minus x one Plus y one. Equationka waxaa loo yaqaanaa point slope form, waana equationka lagu sameeyo, waana tala isticmaalo marka equation la sameynayo. Haddaba halkaa markaanu joogno, arday, waxaad ogaataa saddex meelood un baynu bedelaynaa. Laba ka mida la bedeli maayo. Labada aan la bedelayna waa y-dan iyo x-kan aanay one-ku la socon, waa kuwa iyago equationka ka dhex muuqdo mar walba. Waxaynu bedeli doonaa slope-kaonu m u qaadanayno, x one iyo y one baynu bedeli. Qiimayaashaynu ku bedelaynana waa kuwan: x one waa one, y one waa three, x m two na waa minus two. Y haddabaan idhaahdo, halkan waxaan ku bedelay negative two, bracket baynu furi. X-ta hore waan iska dhigan, waa x minus x-ta labaadna waxa weeyaan waa hal baan ku bedelay x-ta koowaad, plus y one waxaan u qaadanayaa three. Halkaa markaan ardayga marayno, waynu isweydiinaysa u kala horeeyaan. Halkaa bracketka waxay noogu xidhan x laga jaray one, waxaana ka dambeeya plus three. Haddaba si aynu sameyno taa si fudud u xalino, kan bracketka ka horeeyaynu labadaba ku dhufan, x-na waynu ku dhufan, one-kana waynu ku dhufani. Markaa y waxay inoola mid tahay markaynu minus two ku dhufan x, waa minus two x weeye. Halkaa markaynu minus minus baynu ku dhufan, plus bay noo noqon. Laba hal ku dhufano waa labo, plus three bay noo sii yaalay, plus three ba inoo sii yaalay. Halkaa markaynu joogno, waxaynu isla fahmaynaa markaa labada nambaree dambe aynu isu geynayo, two plus three baynu odhani. Markaa equationkeeni wuxuu noqon doonaa minus two x plus five, minus two x plus five. Equationkeeni markaa examplekaa hore intaasuu inoo noqonaya, waa equal minus two x plus five. Kaasi waa tusaalaheena koowaad. Tusaalaheena labaad, example two. Example two isna waxay lana weydiinayey, example two-na waxaa lana weydiinayaa find the equation of a line through the point minus 1 comma 5 and slope equal 3 divided by 2. Example kana waxaa lanaga rabaa un isla equation baa lanaga doonayaa. Kaa horena waxaynu kusoo qaadanay equationkii, pointi baa lana siiyey iyo slopekii. Kana waxaa layna siiyey un isaga laftiisana point iyo slopekii, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay slopekaynu haysanaa laba tiro isku qabsan ama fraction, halkaynu marka hore haysanay number aynu haysan muxuu ahaa aan fraction ahayn. Imikana waxaynu samaynay un solution baynu ka bilaabi, solution baynu ka bilaabi. Halkaa waxaynu soo qaadanay pointigeennii. Haddaynu marka la soo qorno, waa minus one iyo five. Slopekeeniina wuxuu noqonayaa, mteeniina waxay inoo leeg tahay three divided by two, three divided by two. Halkaa haddaba markaynu marana, waxaynu samaynay sidii tii hore. Halkan x one baynu qaadani, halkana y one baynu ka dhigan. Mtina waxay noo tahay three divided by two. Halkaa markaynu marayno equation samaynayno, tan horean isticmaali maan isticmaali oo ahayd point slope form, point slope form. So y equal m bracket x baan ka jari doonaa x one, waxaynu u geyni y one. Halkaa markaynu joogno, sidaynu taa horeba uga shaqaynay, waxaynu bedeli x one, y one iyo mtaynu bedeli. X-ta iyo y-da aanay one iyo wax ku qornayn, iyagu number la socon, sidooda iska ahaanayaan iyagu. So y equal mt waxaan ku bedeli doonaa three divided by two, qaws baan furi. Halkaa x baa inoo taal, minuskaasi waa kii formulada. Halkana x-tayna koowaad waxay wadataa minus. Haddaba ardaygu ka taxadir markaad aragto negative meesha kuu yaalla, minus meesha kuu yaalla, number kalena uu minus wato, saameyn bay isku yeelan doonaan. Sidaa daraaddeed bracket yar baan furi oo aan ku qori doono minus one, bracketkii markaa soo xidh. Maxaa ka dambeeyey? Waa idin loo geyn doona wenty, waxaan u geyn doona markaa five baan u qaadan. Halkaa markaynu marana, intaynaan numberka ka horeeyaba ku dhufan, Labadan tire ee gudaha ku jira minuskan labada minus ku dhufani si ay ugu soo baxdo hal calaamad oo keliya hataa. Waayo waxay ii leeg tahay three divided by two banaanka yaalla, qaws baad furi, x plus one, qawskaad xidhi, waxaad u geyni five. Halkaa markaynu marana haddaba waxaynu haysanaa y equal three divided by two bracket x plus one bracketka soo xidh plus five. Si haddaba u dhamaystirno waxaynu samaynay markaa saynu u dhamaystirno equationka halkan mar kale igu soo qor. Waxaan haystaa ydu waxay la mid tahay three divided by two qaws baa furan x plus one plus five. Halkan maanta waxaad arkaysaa in hooseeyay leedahay oo ah two. Si aan hooseeya haddaba twogaa meesha uga saaro, twogaasaan dhan walba ku dhufani. Ydaa baan ku dhufan, halkaabaan ku dhufan, kaana waan ku dhufan. Sida ugu fudud waa sidaa. Halkaa markaa waxaynu ku dhufan doonaa two, halkaana waxaan ku dhufani two, halkaana waxaan ku dhufani two. Halkaa markaynu joogno twoga ydaynu ku dhufani, waxay noo soo bixi doona two y equal. Halkan dhexe markaan joogo twogan iyo kanaan isla saari. Waxaan u dan lahaana maxay ahayd? Inaan hooseeyaha iska saaro. Waxaa halkan markaa igu hadhay three lagu dhuftay x plus one plus labadana isku dhufo, laba shan ku dhufo, halkaasina waa 10. Kol haddaan hooseeyay iska saaray way fududahay. Threegan ka horeeya bracketkan labada gudaha ku jira baa ku dhufanaya. Marka waxaan leeyahay two y equal three times x waa three x, three times one waa three plus 10 inoo yaalay. Halkaa markaynu marano labada nambar ee dambe aynu isu geyni. Two y equal three x plus 13, 13 baa inoo soo hadhay. Marka halkaa markaynu marayno twogan ka horeeya yda dhan walba waan u qaybin karaa, oo markaan raba inay noqoto point slope intercept formkii weeyi. Haddaan xaggan two u qaybsho, halkana two baan u qaybin, halkana two baan u qaybin, labadanaan meesha ka saaray. Waxa ii soo hadhay y equal, halkaasi waa three x divided by two plus 13 divided by two. Waxaan samayn karaa inaan kaa hoose ka dhexaysiyo idhaahdo waa three x plus 13 divided by two. Halkaasina waxay noogu dhammaaday equationka labaad answertiisii oo ii soo baxday y equal three x plus 13 divided by two. Waa exampleka labaad wey. Example three baynu ku dari, example three baynu ku dari doonaa. Example three. Example three waxaa layna siiyey calculate. Example three, calculate equation of a line given slope oo m aan u qaadan doono and y intercept, and y intercept. Intaasaa lana siiyey. Intercept waxaynu isagana b u qaadan doono. So m teni waxaa layna siiyey three, b na waxaa layna siiyey -5. Examplekana labadaa horeba uu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay kuwa hore mar waxaa lana siinayey pointigaa lana siiyey iyo waxaa lana siiyey slopekii, oo mar isagoo number caadi, marna isagoo isku qaybsan. Kan laakiin wuxuu kaga duwan yahay waxaa lana siiyey slopekii iyo point loo yaqaano y intercept. Markaynu leenahay y interceptigu waa meesha lineku yda ka jaraya weeye ayaa loo yaqaanaa y intercept. Tusaale ahaan iminka graafkii baan imika saa u sawiray. Halkaa waxaan ku haystaa waa x, kana waa y. Iminka linekaa iyo linekaasi way kala duwan yihiin meesha ay yda ka jareen, way kala duwan yihiin. Halkaa waxaa dhici karta inuu one ku beegan yahay, kana uu three ku beegan yahay minusa.
Marka y interceptigu waa meesha lineku ka jarayo qiimaha yda, oo ah qiimaha loo qaadan doono yda ayaa loo yaqaana y intercept. Markaynu y intercept sheegaynana, x-ta zero baynu u qaadan. Haddii lagu dhahdo x interceptina, ydaynu zero u qaadan doonaa. Haddaba halkaa markaynu marayno, aan solution idhaahdo. Mtni waynu haysanaa, waayo y intercept markaynu leenahay x baa zero inoo ah. Markaynu leenahay y intercept x equal zero, x equal zero, maadaama x zero inoo tahayna, ydiina aynu haysano qiimaheegiina, waxaynu qoran doonaa pointigii ahaa x comma y. Mtna waynu haysanaa. Saa daraaddeed pointiga wuxuu noqon doonaa 0 comma -5. Mtna maxaynu haysanaa? 3. Halkaa waxaa markaaynu ka fahamnay in pointiga la soo baxnay 0 comma -5 yahay, oo zerogna wuxuu ka yimid, ardayow, wuxuu ka yimiday markaynu y intercept leenahay x qiimaheega zero loo qaadan. Haddaad garaafka u fiirsato halkaa imika, qiimaha yda waa x waa zero, yduna waa -3. Saa daraaddeed hadduu lineka taagan jaro, x qiimaga zero loo qaata. Hadduu ka jiifo jarana, yda qiimaga zero loo qaata. Saa daraaddeed marka waxaynu haysanaa slopekeennana waa intan, pointigeena waa 0 comma -5, mtna waa 3. Halkaa markaynu marayno haddaba, si fudud baynu equationkii u soo saari karaynaa. Waxaynu isticmaali equationkaan isticmaalanaa ahaa y equal m bracket x minus x1 plus y1. Halkanna saynu horeba baranay, markastoo aragto pointi meel kuu yaala, ka hore waxaa loo qaadanaya x1, ka dambana y1 baynu qaadanay. Mtnana waynu haysanaa. Saa daraaddeed y waxaynu odhan doonaa markaa halkan 3 ii dhig, qows baynu furi, x taa hore waan iska dhigan doonaa, waa x laga jaray zero, qowska xidh. Maxaan samaynaya marka? Yda maxaan ku bedelayaa? -5 baan ku bedelay. Halkaa markaynu marana waxaan samayn doonaa y equal 3 x laga jaray zero. Halka waxaan qowska ugu xidhay, waxaynu rabaa inaad fahamto haddii calaamadda positive ka horeysa inaanay minuska wax ka bedelin, haddii laakiin minus lagu dhufto inay isbedelay. Saa daraaddeed haddaan plus ku dhufto minus, intan -5 unbaa iga soo bixi. Halkaa markaynu marano, threegan bracketka ka horeeya labada qowska ku jiraba ku dhufo, x-tana ku dhufo, zerogana ku dhufo. Soo maxa tiraa markaa 3 times x waa 3 x, 3 times zerona waa zero, -5, waayo labadaba ku dhici doona threegaas. Y equal waxay noo leeg tahay 3 x, waxaan labadaa kala jarana waa -5. Halkaana waa answertii inoo soo baxday ahayd maxay? Example 3. Example 3na maxaynu ku aragnay? Inagoo la ina siiyey maxay? Y interceptigii iyo slopekii la ina siiyey. Marka intaa lagu siiyo eed maqasho y intercept, qiimihii x-kaad zero u qaadanaysa automatically. Saa pointigii markaa 0 comma -5 buu noqon, mtna waynu haysanaa. Saddexdaa example waxaynu ku fahamnay inaad equation samayn karto marka lagu siiyo pointi iyo slopekii. Waxaynu bilaabi qaybta b-da ama qaybta labaad oo ah marka la ina siiyo laba pointi lagu siiyo, equationka qaabkee loo soo saaraya. B baynu bilaabi oo ah qaybta kanna waxa weeyaan waa finding, soo saarista, the equation of a line given two point, given two points. Qaybtan labaad, saynu bilowgiiba ku sheegnay, markaynu equation raadinayno waxaa suurtagala in lagu idhaahdo soo saar equationka lagu siiye point iyo slopeka. Qaybta labaadna waxaynu ku baran doonaa soo saaridda equationka straight linekaasi leeyahay markaynu haysano laba points, maxaynu samaynayna. Example one aan qaadana isagana. Example one, examplekaasi wuxuu inaga doonayaa y Waxaa la yidhi calculate, xisaabi ama soo saar, an equation isleegta of the line that passes through the two points. Two points. Labadii point maxay kala yihiin? 2 comma 5 and 4 comma minus 3, 4 comma minus 3. Example-keenan u horreeya ee markayna la siiyo soo saaridda equationka, marka lagu siiyo laba pointi, waxaan calculate an equation of a line that pass through the two points 2 comma 5 iyo 4 comma minus 3. Markaynu laba pointiyo noocaasa haysano, equationka qaabkee loo soo saaraya? Labadii pointi aan dib u soo qoro. Ka hore waxa weeyaan 2 comma 5 and 4 comma minus 3. Halkan kan x one baynu ula bixini, kana waa y one, kana waa x two, kana waa y two. Markaad arday aragto in laba pointi lagu siiyey oo equation lagaa doonayo, equationna waxaa la samayn karaa mar walba inaad haysato pointi iyo slopekii. Marka halkan waxaa ka maqan ad arkaysaan slope meeshii kuma haysano, laakiin laba pointi baa lana siiyey. Saa daraaddeed marka hore waxaynu la soo bixi doonaa slopeka ama gradientka, inagoo ka faa'iidaysanayna formuladaynu soo qaadan cashirkii hore oo ahaa in gradientka lagu soo saarayo change in y divided by change in x. Haddaba m baan horta first calculate la dhaahdo. First calculate slope. Horta slopeka la soo baxa. Slopekiina m baynuu qaadan. Waxaa lagu helaa y two laga jaray y one divided by x two laga jaray x one. Qiimayaashii waanu ku kala qoranay. Y two maxaynu haysanaa? Minus three baynu haysanaa, minuskii formulada udhexeeyey. Y one waa maxay? Waa five loo qaybiyey. Maxaynu haysanaa? X two waa four laga jaray x one-na waxa weeyaan waa two. M taas waxay noola mid tahay labada sarwe isku tegayaana waa minus eight, labadana waad kala goyni oo waa two, isku qaybi markaa waa minus four. Marka mt maxaynu soo helay? Four baynu soo helay. Haddaba kol haddaynu slopekii soo helay, halkana laba pointi aynu ku haysano, markaad equation samaynayso eed aragto slopekii aad la soo baxdo iyo labada pointi, su-aasha haddaba waxa weeye, ardayow, sidii labada pointi keebaad qaadanaysa? Labadaba ma la wada qaadanaya mise mid baa la qaadanaya? Waxaynu kaga jawaabi markaan slopeka soo helno in equation samaynaya, labada pointi kaa doontaa iska qaadan karta. Way isku jawaabun labaduba, ama kanaad qaadan ama kanaad qaadan, waa isku mid, laakiin labadaba ma wada qaadan kartid. Saa daraaddeed markaa equationkii baynu samayn. Equationkeeni marka waxaan isticmaali doonaa second, waxaynu qori doonaa equationka. Waxaynu haysanaa markaa pointiga ka horeba haddaan iska qaadano oo ah 2 comma 5, mt-na waxaynu haysanaa waa minus four. Kan waa x one, kana waa y one, mt-na waan haysanaa. Marka waxaanu samaynaya equationkii theorem isticmaali doonaa, y equal m bracket x laga jaray x one loo geeyey y one, loo geeyey y one. So y equal, yda waxay noola mid tahay mt-ni waa maxay? Waa minus four bracket x laga jaray x koowaadna waa maxay markaa? Waa two plus yda koowaadna waa five. Halkaa saynu horeba usoo baranay, markaa minus four kana labadaba ku dhufan, xna waa ku dhufan, twona waa ku dhufan. So y equal waa minus four x markaynu kaa ku dhufto, labada minus plus bay noqonayaan, four times two-na waa eight. Maxay noo sii yaalay? Five bay noo geyn doonaa. Yda waxay noo leegtahay markaa four x Labadaba isku dar waa 13 weeye. Haddii aad, arday, u qaadato pointiga labaad oo ah 4 comma minus 3 iyo slopeka isku qaadatana, equation saa unbaa soo bixi doona. Marka equation saas oo kale ah ayaa soo bixi doona. Intaa waxay noogu dhammaaday cashirkeenii saddexaad. Intaynu cashir ku xigay ku kulmi doono, waa macalin Khadar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.